Waxaad sheegtaa gabadhii saxaabiyadda ahayd ee ugu cilmiga badnayd gabdhihii saxaabada. Fuqahaa u saxaaba waa wada rag, hal gabadha mooyeene, gabadhaa sheeg.
Bismillaah. Magacayga waa Khadiijo Cabdifitaax. Su-aasha haddaa isku dayo, gabadhaas waxay ahayd Shifaa bintu Cabdillaah. Magaceeda labaadna Leyla la dhihi jiray. Haa.
Ilaahay ha ku barakeeyo, laakiin olamaanan jeedinaya, iska fadhiiso walaal. Ilaahay ha ku barakeeyo. Gabadhii ugu cilmiga badnayd saxaabiyadda ahayd yaa sheegi kara? Maba islahayna 10 kulli gacantaa la wada taagi baa islahaaye. Soo kacay. Gabadhii ugu cilmiga badnayd gabdhaha saxaabada.
Magacaygu waa Suleykha. Magacaygu waa Suleykha. Haddaa isku daya, waa Caaisha bintu Abibakar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaisha qof ka cilmi badnaa oo dumar ahaa oo saxaabiyad ma jirto. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: gabadha Xumayraada cilmigiina ka qaata. Waa gabdhaha gabadha ugu xadiis warin badnayd, uguna cilmiga taqaanay, saxaabaduna ay ugula noqon jireen cilmiga weeyaan. Waana xaaskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha, Caaisha bintu Sidiiq. Maasha Allah, Suleekho ayadana jaa-isay ku qaadatay su-aasha, way ka jawaabtay.